Xaafadda Bøler ee magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway ayaa laga helay meydka qof da' ah, halkaasoo ay booliiska ku xoomeen. Arrintan ayuu sheegay taliyaha howlgallada booliiska magaalada Oslo, Roy Langengen, in ay ugu tageen meydka qofkan oo uu sheegay in uu ku hareereysan yahay shaki badan duruufaha qofkani uu ku dhintay, taasoo uu sheegay in ay hadda booliisku baarayaan. Ma caddayn taliyaha in ninkani la dilay iyo in uu si caadiya ku dhintay, ha yeeshee waxa uu xaqiijiyey in boolisku ay qabaan shaki iyo tuhun, inkastoo uusan faahfaahin heerka uu gaarsiisan yahay tuhunka ay boolisku qabaan. Taliya Roy ayaa sheegay inaysan doonayn in ay hadda faahfaahina ka bixiyaan waxa dhacay, sida ay u dhaceen iyo cidda geysatay intaba. Waxa uuna sheegay shakiga ay boolisku qabaan in la dilo marxuumkan iyo inuu iskii u dhintayba ay baaritaano ku hayaan. Waxaana goobta soo gaaray hay-adda dembi baarista, taa oo baaritaan xooggan ku hayso meydka iyo goobta uu yaallo. Sidoo kalena booliska ayaa hawada u diray diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, kaa oo ay baaritaano ku hayaan hareeraha goobta laga helay meydka qofkan. Waxa ayna sheegeen inay kaamirooyinka eegayaan, sidoo kalena guriga meydka laga helay dadka deriska la ah ay waraysiyo ka qaadayaan. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ay baaritaan xooggan iyo howlgallo ku saabsan sababta dhimashada ninkan ay ka wadaan xaafadan ay ka heleen meydkiisa. Taliyaha dembi baarista Gun Hege ayaa isagu sheegay in ay wadaan baaritaano oo aysan jirin ilaa iyo hadda cid tuhunka dilka ninkan loo soo qabtay, ha yeeshee ay dib ka caddayn doonaan marka uu baaritaankoodu dhammaado haddii uu jiro faldambiyeed dil ah oo ninkan lagula kacay iyo haddii uu iskiis u dhintay. Baaritaanka xooggan ay wadaan booliska iyo hay-adaha dembi baaristana midaa lagu xaqiijin doono. Magaalada Oslo iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Norway ayaa falalka dilka, dhaca iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogooyinka ay kusii badanayeen waayadii u dambeysay. Waxa ayna midan ka mid tahay dhacdooyinka waayadan ka dhacayo magaalooyinka kala duwan ee dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.